Ma isweydiisay mararka qaar sababta aad u joojiso dembiga, laakiin haddana aad ugu noqoto sidii wax kaa xoog badan? Ma ogtahay in dhibaatadu aysan ahayn rabitaan kaliya, balse ay tahay wax ku dhex dhisan maskaxdaada hoosteeda? Qof walba wuxuu leeyahay dagaal uusan dadka kale arkin, dagaal u dhexeeya waxa uu og yahay inay sax yihiin iyo waxa uu si qarsoodi ah u dareemayo. Laakiin maanta waxaad ogaan doontaa in sir badan oo aysan fahmin dadka badankooda. Muuqaalkan dhammayso si aad wax badan uga ogaato. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida loogu baxo muuqaalada xunxun ee galmada ah fiirsashadooda. Waxaan isticmaali doonaa xeerar sir ah oo dad badan aysan ogeyn. Maskaxdaynu waxay leedahay laba qaybood oo la yiraahdo conscious mind iyo subconscious mind. Waa qayb maskaxda sare iyo qayb maskaxda hoose ah. Waa tan aad hadda isticmaalayso si aad muuqaalkan u daawato. Waxay og tahay in sinadu xumaan tahay, dembi tahay, iyo inaad ka shalaynayso hadhow markaad samayso. Maskaxda hoose, subconscious mind, waa qayb qarsoon laakiin aad u awood badan. Waa halka xasuusta, rabitaanka ay dembiyadu ku nastay. Marka aad marar badan aad isdhahdo waad dhaaftay xumaantan, haddana aad dib ugu noqoto. Markaad tidhaahdo ma rabo inaan dembigaas mar kale sameeyo, laakiin haddana aad ku noqoto, sababtu waa weli waa in maskaxdaada qaybteeda hoose aysan weli isbedelin. Haddaba xalku muxuu noqonayaa haddaynu ogaanay in maskaxdu sidaas u shaqayso? Xalka ka hor, hadda maskaxdaada waxaa ku sawiran oo ay aragtay xumaantaas, oo si maqalna waad u maqashay, oo si dareen ahna waad u dareentay, oo raaxana waad ka heshay, oo waad dhadhamisay macaankeeda. Marka halkaas aad marayso, maxaa dhacaya haddaad intaasba aad samaysay oo aad sawiratay oo aad maqashay oo aad ku raaxaysatay? Maskaxda hoose ee subconscious mind waxay dareentay inuu shaygan muhiim u yahay nafta, oo waxaad fariin u dirtay subconscious mind, maskaxdaada qaybta hoose, in shaygani aad raaxo ka heshay oo aad ku raaxaysanayso. Kadib subconscious mind wuxuu aaminayaa in waxani muhiim u yihiin nafta ayna u baahan tahay. Waa sababta markaad daalan tahay amba aad xanaaqsan tahay ama bilaa camal u tahay ay naftu ku dhahayso samee wixii aan raaxada ka heli jiray oo ahaa sinada. Kadib adigoo waxaas oo dhan soo maray ayaad rabtaa inaad mar kaliya aad iska dhaaftid. Taasi ma ah wax macquul ah ilaa aad beddelkeeda aad keento. Weligaana dembigaas waan iska dhaafaya ayaad ku jiri doontaa. Haddaba si aad subconscious mindkaaga u beddesho, waxaa lagaa rabaa inaad samayso isla shantan dareen ee aad marka hore sinada aad ku bilowday, oo ahaa inaad sawiratay iyo inaad maqashay iyo inaad dareentay iyo in aad ku raaxaysatay. Beddelku waxaad samaynaysaa inaad sawiratid in aad waxaan iska dhaaftay, inaad dareentid inuusan waxaan muhiim u ahayn, inaad maqashid inuu shaygaasi naftaada dhibayo. Intaas kadib subconscious mindkaaga wuxuu aaminayaa inuu shaygani halis yahay oo naftaada dhibaato ku yahay. Intaas yar ee kooban si ay u dhacdo, waxaad u baahan tahay keliya inaad naftaada aroor kasta oo soo kacdo waa inaad akhridaa qoraalkan yar ee kooban ee aniga kuu soo qorayo, oo ah qoraal positive ah, in subconscious mindkaaga aamini doono in waxaani uusan noloshaada muhiim ku ahayn. Qoraalkan wuxuu odhanayaa: waan iska dhaafay dembigaas oo waxaan dareemayaa hadda inaan waxaas aan iska ilaaway oo aan noloshayda caadiga ah raacanayo. Ilaahayna wuu iga aqbalay waxaan xun oo aan iska dhaafo oo iigu bedelo inaan noqdo qof toosan oo xumaantaas ka dhowrsan. Maxaa dhacaya intaas haddaan sameeyo oo aan akhriyo aroortii iyo habeenkii? Waxyaabaha dhacayo markii uu qofku intaas sameeyo maalin kasta: subconscious mindkaaga wuxuu 100% aaminayaa in aad tahay qof fiican oo aan u qalmin inuu waxaan sameeyo. Wuxuu kuu soo jiidayaa wax kasta oo wanaag ah, inaad la saaxiibto dad fiican, inaad aragto, in aad noqoto qof ka duwan kii uu ahaa. Intaas kadib xeerkan inuu shaqeeyo ayaan kuu sheegayaa. Xitaa wuxuu ku dhex dhacaa nolosha caadiga ah, laakiin adigu ma ogid. Tusaale, hadda ma jirtaa mararka qaar markaad daawatid filim calaacal ah oo quus ah oo niyadjab ah oo dagaal miiran ah, isla wakhtigaas filimka uu dhammaado, u fiirso noloshaadu waxaa ku dhaca? Waxaa ku soo raadsanaya wax kasta oo calaacal ah, oo waxaad arkaysaa in aad qof isku dhacdaan, in aad waxyaabo yaryar aad ka xanaaqdo.
Sababtu ma ahan ficilkaas dhacaya ee sababtu waa in subconscious mindkaaga ayaa wuxuu aaminay markaad filimka daawanaysay inaad u qalanto inaad adigu sidaas u murugooto una xanaaqdo. Mar kale, ma jirtaa mararka qaar aad daawato muxaadara macaan oo aad u dareemayso xasilooni oo aad dareemayso in aad adigu tahay qofkaas fiican ee muxaadarada ku jira? U fiirso, markay muxaadaradaasi dhammaato, waxaad soo jiidanaysaa wax kasta oo fiican, sida inaad la kulanto dad fiican oo faraxsan oo kaa qosliya oo kuu naxariista. Sababtu maahan dadkaas ee waa subconscious mindkaaga ayaa wuxuu aaminay inay muhiim tahay in la helo farxad, deganaan, xasilooni, dadku jecel, sababtoo ah adiga ayaa diyaar waxaad u tahay inaad soo jiidato wax kasta oo fiican. Arrintan iyo waxaan oo wanaag ah oo dhacaya halkee ka yimaadeen? Waa keliya muxaadarada aad dhegaysatay. Haddaba waxaan kuu sheegay, si aad xumaantaas sinada ah aad u dhaaftid, waa in aad naftaada sawirataa in aad tahay qof fiican oo mar kasta wanaagga jecel, wax kasta oo aad aragto inuu yahay wax markaad akhrisid aad ku dareemaysid inaad tahay qofkaasi oo kale ah. Tusaale, anigu waxaan ahay wiil Soomaali ah oo jecel wax kasta oo wanaag ah, oo waxaan ahay qof 100% fiican, dadkuna si fiican ayay ii sharfaan. Markii aad intaas samayso maalin kasta, waxaad is arki doontaa adiga oo dhanka wanaagga u janjeera oo jecel wax kasta oo fiican oo nacabna wax kasta oo xun. Taasna waa muuqaalka kolba subconscious mindkaaga waxaad ku shubayso ayay ku xiran yihiin. Subconscious mind saddex yaabood ayaa wax loogu shubaa. Midda koowaad waa inaad sawiratid waxaad rabto isagoo aan dhicin. Waa inaad dareentid in waxaasi uu dhacay oo kale. Waa inaad u dhaqantaa sidii inuu jiro waxaasi. Tusaale soo koobaya saddexdan tusaale: waa inaad sawiratid in aad tahay qof fiican oo haysta wax kasta oo fiican. Waa inaad dareentid sidii inaad heshay wixii aad rabtay. Waa inaad u dhaqantaa sidii inuu hadda gacantaada kugu jiro. Sir kale, sababta aad xumaantaas ugu dhacdo keliya ma aha inaad dareentay inaad u baahan tahay inaad sinaysato. Si ay sinada u dhacdo, waxaad soo martay meelo kala duwan oo kuu suurtagelinaya inaad xumaantaasa ku dhacdo. Tusaale, haddaad keliya maanta Facebook ama TikTok aad daawanayso, keliya ay kaa soo horbaxayaan gabadh timaheeda qaawan, laakiin inta kale caadi ah. Haddana ay kaa soo horbaxdo gabadh lugaheeda qaawan, laakiin inta kale asturan. Haddana ay kaa soo horbaxdo gabadh naasaheeda bannaan yihiin, laakiin inta kale asturan. Intaas markay indhahaagu ku dhacaan, subconscious mindkaagu wuxuu aaminayaa inay muhiim tahay in la helo qof qaawan oo dhammaystiran si uu jirkaagu u dareemo xoogaa raaxo ah. Kadib waa adigii daawaday oo ku dhacay ficilkii xumaa ee sinada ahaa. Marka walaalkay ama walaashay, intaad indhahaaga laaban karto laabo. Intii aad wax kasta oo kuu soo jiidaya xumaanta aad ka fogaan kartana ka fogow. Xitaa waxaa jira maanta haddaad maqlayso kelmado aan ficnayn, weli waxaad ku jirtaa dabinkaas. Weli waxaad tahay qof dhinacaas xun inuu ku dhaco u dhow. Ilan subconscious mindkaaga wixii ku soo noqnoqda ayuu aaminay, kadibna waxaas in la helo ayuu u diyaargaroobaa. Waa ku mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ka mid noqo asxaabta sida joogtada ah nagula socoto.